We must audit the resources, the taxpayers of the people of Kenya. Is it shared equally? Tunataka kujua kila eneo iko na kilomita ngapi ya barabara tangu tumepata uhuru. How many kilometers of road network is in Western Kenya? How many kilometers of road network is in Northeastern and in Central and in Rift Valley and in Nyanza and in Coast? There are people, roads go up to their villages. President Ruto, we are going to stand with you. You are on the right side of history. You are redefining the country called Kenya. Usitishwe, usitishwe na watu wadogo. We will stand with you. The people of Northeastern deserve equal rights like all other Kenyans. The people of Northeastern deserve, like all other Kenyans, roads, water, health. Waad maqasheen Ruto markuu le vetting ha la qaado. Uu dhahay jid baa la dhisi ka bilaabanaya Isiolo ilaa Mandera. Rag baaba Kenya ba fariisan waayaba. Waxaa la yidhi waraabihii la tegista barte, ka rigista waa ku ceeb, soo maho? Kikuyada waxaan leenahay shaqada joojiya. Dhulkooda, guryahooda waxaa geli laami. Guryahooda, guryahooda iska dhaaf jidadkooda. Guryahoodaa laami la geliya. 62 sanay Kenya ay tahay xor. Dhaqaalihii Kenya oo idil ayagaa laqayay. Hadda uu nin kala imaado uu yidhi, bal Soomaalida leytow iyo dadkan xoola dhaqatada oo 62 sana la dulmay oo waddo loo diiday oo kibaandho yar loo diiday aan xorayno, dastuurka ogol. Egu inta ka noqday waxaa lagu bilaabay buuq shalay, laakiin wuu hadlay shalay, Mombaasa ka hadlay. Wuxuu yidhi wax masaamaxadoo aan bixin malo. Ereygii aan ku dhahay Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera meeshaasaan taaganahay. William Ruto abaal buu nagu leeyahay haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslimiin. Abaalkiisana waxaan u gudaynaa inaan kibaano qaadano. Kibaano soo mudhin waa la qaadan oo vetting ma jiro. Ninkii chief oo kibaano vetting wado anaa liisoo sheego. Away, muxuu ahaa magaciisa? Kaale. Lacag ma qaadanay. Wiilasha magaca ka hadlayni. Wiilasha magaca ka hadlayni. Maaka wiilashi kibaando egen habeen iyo maalinba jara, jara, jara.